Sababta tallaabadan ay ula soo daaheen mar hore, cadaadis fara badan oo ay ku hayeen reer galbeedka ayaa hadda meesha laga saaray, waxaana Iiraan ay ku dhawaaqday luuqad adag oo dagaal iyo lahjad muujinaysa in dunida la kala xoog badnaado ama lagu wada joogo qaanuunka caalamiga ah. Tallaabada Iiraan saaka ay qaaday ee ah in ay ka baxday heshiiskii xakamaynta hubka nucleerka iyo weliba la shaqaynta hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee loo yaqaano IAEA ee uu saxeexay madaxweyne Mascuud Pezeshkian, maxay ka dhigan tahay? Ma lahjad adag oo dagaal mase ismuujin awoodeed? Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta aan wada joogno, Iiraan waxaa saaka lagu soo qaaday weerar adag oo xagga isgaarsiinta ah, iyadoo loo soo dhex maray dhinaca internetka. Sidee wax u dhaceen? Dowladduna sidee uga hortagtay? Waan kuu faaqidi doonaa intaan wada joogno. Intaasi waxaa dheer, saaka waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'il, ninka la yidhaahdo Israel Katz. Waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii bambooyinka iyo weliba dagaalada adag lagu qaadi lahaa Yemen iyo kooxda Xuutiga ah. Cabdimalig al Xuuti ayaan ugu tegaynaa, buu yidhi, godadka iyo meelaha uu gantaalada ka soo tuuro, taas oo ka dhigan in reer galbeedku weli ay u heelan yihiin dagaal iyo weliba inay qorshaynayaan guud ahaanba in xulufada Iiraan ee Bariga Dhexe lasoo gabagabeeyo. Haddaba hadalkani sidee loo fasiray? Waad ogaan doontaa. Waxaa raaci doona wasiirkii cadaaladda Israa'il oo maanta ku dhawaaqay hadal dunida Islaamka iyo Carabtaba bahdilaad ku noqonaya. Waxa uu yidhi: waxaan diyaar u nahay oo la gaaray wakhtigii Daanta Galbeed oo dhan ay noqon lahayd dhul Israa'iil ay leedahay. Haddii taa la hirgeliyo sida uu sheegaba, waxay ka dhignaan karaysaa caqabad iyo weliba xaalad adag oo ay wajahi doonaan waddamada Carabta. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Muuqaalka koowaad ee maanta iyo taxanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa 2da bisha Julaay sanadka 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin weliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan markan waxa ay muujinaysaa awood lixaad leh, waxaana ay ku dhaqaaqday in tallaabo kasta oo lagu soo wajaho oo iyada ka dhan ah ay jawaab ka bixiso. Waxa ay ku dagaalamaysaa qaanuunka caalamiga ah, waxaana markan ay naxdin u shiday dalalka reer galbeedka ee Maraykanka ugu horreeyo. Madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ku dhaqaaqay inuu saxiixo in dowladda Iiraan ay si rasmiya uga baxday barnaamijkii ama hay-addii xakameynaysa hubka nuclearka ee adduunka ee IAEA loo yaqaano. Haddaba maxaa lagu fasiri karaa arrintan markii la fiiriyo? Khubarada wax taxliilinaysa waxay leeyihiin in meesha laga saaray dhammaan hababkii la socodka iyo kormeedka ee hay-adda IAEA ay ku haysa xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan, taasi oo si rasmiya u jaraysa, baa layidhi, halbeegii daahfurnaanta iyo heshiisyadii hore, sida barnaamijka loo yaqaano JCPOA oo dowladdaasi Iiraan lagula soconayay arrimaheeda nuclearka. Intaa waxaa raacsiisan culayska diblomaasiyadeed oo saaray Maraykanka, Israa'il iyo reer galbeedka oo horey uga baxay heshiiskii 2015-kii, gaar ahaan Maraykanka xilligii Trump uu joogay. Ayay Iiraan hadda waxay leedahay: qaniya qaniya ayaa kaa fujisa. Marba haddii heshiiskaasi nalooga baxay, annagana waa in dhammaan heshiisyada noocaasaan meesha ka saarno. Iiraan waxay fursad siinaysaa, baa layidhi, iyadoo ay go'aamiso ajandaha wadahadalka haddii la gaaro marxalad wadaxaajood cusuba, iyadoo oo aan ogolayn kormeero iyo xakameyn hordhaca. Si guud ayay u qaadanaysaa madax bannaani. Ciddii arrintaasi ka soo xadgudubtana dagaal ayay sii doontaa wixii hadda ka dambeeya. Waxaa la yidhi kor waxay u qaadaysaa Iiraan suurtagalnimada xiisadda cusub oo militari oo gobolka ka timaada haddii reer galbeedku ama Israa'iil ay u arkaan arrintan khatar deg deg ah oo ka soo baxaysa. Haddaba Iiraan fariinta ay diraysa maxay tahay? Iiraan waxay diraysaa.
Dhowr fariin oo isku qoofalan. Mar haddii lagu qasbay in la jebiyo heshiisyadii hore, iyadana aysan dan ka lahayn wax wada shaqayn iyo kormeer ah oo lagu sameeyo, cunaqabataynta iyo cadaadiska dhaqaale ee la saarana aysan waxba ka bedeli doonin go'aamada reer galbeedku ay meerinayaan. Taa waxaa raacsan, haddii Iiraan ay rabto wadahadal cusub, in iyada ajandaha ay qori doonto, haddii kale ay la imaan karaan xagal cadaadis iyo weliba kormeer joogto ah haddii reer galbeedku ay fursad la siiyaan. Haddaba maxaa laga filan karaa reer galbeedka iyo Israa'il marka la fiiriyo qorshihii xalay dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqday? Maraykanka iyo xulufadiisu waxaa laga yaabaa in ay u adkaystaan wadaxaajood deg dega, laakiin iyadoo la eegayo xilli doorasho uu Maraykanku galayo, ficil adag ayaa laga yaabaa in uu dib u dhaco. Israa'il waxa ay si joogta ah u soo muujisay inaysan oggolaan doonin in Iiraan ay gacanta ku dhigto hubka nucleerka, laakiin hadda wax kasta waxay ku xiran yihiin gacanta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sida ay ku warrameen qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, gaar ahaan wakaaladda Faris la yidhaahdo, dalka ayaa la kulmay weerar lixaad leh oo dhinaca internetka lagu soo qaaday iyo weliba adeegsiga joojinta qaybo ka mid ah wadahadaladii isgaarsiinta ee waddankaasi. Meelaha internet la-aantu ay saamaysay iyo weerarkan dhinaca sirdoonka internetka ayaa waxaa ka mid ah bangiyada dalka, taasi oo ku qasabtay dowladda Iiraan in meelo ka mid a waddanka ay guud ahaanba isgaarsiintii joojiso si aanay waxyeello u soo gaarin waddankeeda. Internetka oo la isku basaaso ama la isku weeraro waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee xagga teknolojiyada ee waayadii ugu dambaysay aadka u sii kordhayay. Hase haatee dowladda Dahraan waxay hadda leedahay guud ahaanba arrimahaasi waa laga hortegay. Waayahay, dhinaca Israa'iil ayaan markaan eegayaa. Israa'iil hadda ayay sheegtay xaqiiqadii rasmiga ahaa ee loo baahnaa waddamada Carabta iyo dunida Islaamka. Haddii uu noqon lahaa Erdogan, haddii uu noqon lahaa Maxamed binu Saayid, Maxamed binu Salmaan, Boqor Tamiim binu Xamed Aalathani, Boqor Cabdallaha Labaad iyo weliba madaxweynaha waddanka Masar Sisi, haddii ay wax iskula yaalaan, hadda ayaa la ogaanayaa sida ay arrintan uga jawaabaan. Haddaba maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacay qorshe weyn oo ballaaran oo la yaab leh. Israa'iil wejigii u qarsanaa ayay bannaanka keentay. Weliba luuqadda lagu sheegay ayaa ah tan ugu adag ee u baahan in si weyn loo fahmo. Wasiirka cadaaladda Israa'il, ninka lagu magacaabo Yariv Levin, ayaa sheegay in wakhtigii la gaaray si rasmi ah ay Daanta Galbeed uga mid noqon lahayd Israa'iisha saxda ah. Hadda waa fahamta soomaa? Dhulkan Daanta Galbeed ee Raamalla iyo ay ka mid yihiin waxay qayb ka noqon doonaan, buu yidhi, Israa'il. Maxamuud Cabbaasna iyo nidaamka ama Sulda Alfalastiiniya nimanka la yidhahdo waxay noqon doonaan qayb ka mid ah Israa'il Carabta degan. Sidaas ayuu ninkan qorshaynayaa. Goorma ayuu hadalkan sheegay? Hadalkan ayaa waxa uu sheegay markii uu la kulmay hogaamiyaha xoogaga deegaameynta, ninka la yidhaahdo Yosri Degan, oo si weyn ay ugu wada hadleen. Lahjadda hadalkiisa uu ku dhigay ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda indhaha soo jiidanaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa xilligan, in kasta oo ay jiraan arrimo kale oo inagu furan oo dhib weyn nagu haya, in haddana ay tahay fursad taariikhi ah iyo weliba in aan la dayaci karin marxaladda hadda lagu jiro." Waxauu yidhi: "Waqtigii shacabka Israa'iiliyiinta la dhiirigeli lahaa ayaa la joogaa. Aragtidaydu intani waa mid cad oo aad u ballaaran ama ka qoto dheer oo mudnaanta koowaad la siinayo in dadkan dhulkaasi la geeyo." Haddaba cadaadis caalami ah ayaa arrintan daba socda. Qaramada Midoobay waxay u aragtaa tallaabada Israa'iil ay doonayso in dhul cusub ay ku deegaamayso inay noqonayso mid weyn oo aan la aqbali karin. Sidoo kale madax kala duwan oo adduunka ah ayaa hadalkaasi cambaareeyey, laakiin Carabtii afka ayaa juuqda gabay, waxaanay u muuqataa in aanay wax tallaabo ah hadda qaadi karin marka la fiiriyo marxaladaha rasmiga ah ee gobolkani uu ku jiro. In Israa'iil wasiirkii dhammaa ee cadaaladda ay tiraahdo adiga noqo cidda ee samaynaysa hadalkan inay sheegto ayaa waxay tahay fariin kale oo muujinaysa Israa'iil inay ka go'an tahay arrintan si dhab ah in ay u wajahdo. Isla wararka Israa'iil ayaan kusii socdaa iyo warbixinadooda. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israel Katz, ayaa maanta baggiisa X ee hore loo oran jiray Twitter waxa uu ku soo qoray in la gaaray xilligii si rasmi ah loo soo gabagabayn lahaa waddanka Yemen iyo kooxaha wax iska caabinta ee la yidhaahdo Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan. Isagoo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in diyaaradaha B-2 ee Maraykanka iyo weliba gantaalihi cuslaa ee Fordo lagu qaraacay xilligan loo baahan yahay buuraha Sacda iyo qaybo ka mida Yemen in lagu qaraaco, maadaama Xuutiyiinta halkaasi ay gantaala ka soo tuurayaan. Laakiin arrintani oo dhammi waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe khubaradu ay hoosta ka xariiqeen in dagaal ballaaran uu u socdo, laakiin uu noqon doono kii caalamku uu ku kala bixi lahaa. Akhyaaray, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barre oo idileh aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biira baryayga bulshada ee Facebook iyo YouTube si aad macluumaad dheeraada aad u heshaan. Soo dhowaada mar kale.